Garaad Jaamac nin fiyow maaha, waana sababaynaya. War Xasan, markaad leedahay Xasanoo bahashan dhulka dhig, war adiga Deni maa dhulka dhig tiraahid, adiga jikadiisa ku noole calaacalka intaad daysaan haddaada awoodhaynina, bal hadday ku soconayso Xasan wax kale idiin dhima male. Xasanoo kursigana sii walaalka aan ku fariisto soo wada dalkana waxa weye madaxweynuu leeyahay, dee madaxweynaha inay wada hadlaan waay. Hadday ismari waayaan markaas ayaanu geli karnaa. Warkii waxaa soo koobay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee dhaqanka ah ama siyaasadda, walow uu ku sidbaday Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad dagaalka, oo runtii uu ka dhex hadlayay nin mucaarada. Waxaa la rabaa markaad dhaqan tahay, garaad tahay, adiga shaksiyan wax waa dhaliili kartaa, waxna qof waa u sheegi kartaa.
Inaa ka dhexlay maxaa ula jeedaa?
Laakiin adna wax waa raadsan kartaa sida madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir. Laakiin inuu Deni kaa dhexlo oo Garaad Jaamac ka hadlo, Garaad Jaamac nin fiyow maaha, waana sababaynaya. War Xasan, markaad leedahay Xasan oo bahashan dhulka dhig, war adiga Deni maa dhulka dhig tiraahid, adiga jikadiisa ku noole. Deniyow, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Xasana madaxweyne ka ah, waxaana kamid tahay maamul goboleeyadan dowladda mas-uul ka ah, nin dowladda yaqaana waay. War adiga dowladdaas raac oo la shaqeey oo dhaxalkii Puntland ha seejinin. Muudhaho war ninka la yidhaha Axmed Madoobow, war xoogaa meeshaan ku timi 15 sanaad joogta, walaalow ummaddan kor leex muudhaho. Wuxuu ku leeyahay Xasanaa la talina tala maaha, Deni baa ka hadlaya. Deni iyo Xasan way wada fadhiisteen, rag loo kala turjumaya maaha, rag is yaqaan wey, rag waddankan badbaadiyey wey oo ka badbaadiyey Farmaajo. Laakiin waxaa laga rabaa Deni shalayba asaga Xasan oo alliance lalahaa ama saaxiib lahaa, saaxiibaha la yimaado soo ma isagoon dagaalamin, isagoon caytamin, Xasan tartan hala galo. Haddii uu ku guuleysto falilahi alxamdu waay, hadduu ku guuleysto waayan rabbilcaalamiin waay. Mid kalena kuu sheego, GSB uu samaystay madaxweyne Xasan waa urur siyaasadeed, wuxuu leeyahay shuruuc iyo qaynuun uu leeyahay, wuxuu leeyahay gobol iyo degmo ka furaya. Waxaa la rabaa himilo qaran iyo wadajir iyo cidda wax isku hayso. Ururo siyaasadeed oo boqol iyo dhowrna waa jiraan. Dadka in la xodxoto wax la sameeyaa la rabaa. Dadku wada aqoon-yahan waa miidiyaasa la iskala socda. Marka in qof laga dhexlo dhaqan ah runtii waxa waaye sharafta bini aadanka iyo shakhsiyadiisa wax u dhigaysa.
Waaya, waxaa sheegtay Suldaan in maxaa la lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay dalkan ka badbaadiyeen Farmaajo. Maxaa ula jeedaa?
Runtii Farmaajo wuxuu ahaa nin khiyaano iyo been kusoo galay wadanka Soomaaliya. Soomaaliyana dadka Soomaaliya waxayna rabeen madaxweyne. Runtii dadku aaminaadii ka qaaday. Wuxuu yidhaha ninkii qarax soo sheegay 100,000 baa siinaya, ninkii guri ka duma qaraxiisa waan dhisaya. Dee taas been bay noqoto, magaaladii Xamar in laisku dhex dilo, ciidamadii ay maaragtay la foodeeyo, la dilo, ayagii wax dilaan, dhibaato fara badan ahayd. Marka taas siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo aqoonyaankii waa loo midoobay in ninkaas wadanka laga badbaado. Maanta wadanku waa nabad, Muqdisho waa nabad. Wasiirkii beeraha intuu Xamar ka tago beerihii Afgoy soo booqday ilaa 40 50 kilomitr. Taas marka waxa waaye nabadaas Ilaahay baa keenay. Laakiin sababteeda waxaa ahaa ciidamada iyo maaragtay iyo garsoorka Soomaaliya oo shaqo wanaagsan qabtay. Madaxweynuhuna waxa ugu horreeya uu qabtay wuxuu ahaa laba qoray uu nin qaadan kara ma jiro, ama xildhibaan ahaado ama wasiir ahaado. Qoriga dhishikaa la yidhahdo iyo dawmishaarna laguma qaadan karo. Hata hay-adihii amniga shaqadooda qabsada, magaalada waa nabad. Marka taas marka waxaa la rabaa nabadaas dadkoo dhan ay anficaysa. Waa waxa Xasan maanta lagu jeceliya, dadka Soomaaliyeed ku jeceliya oo waxgaradka qofkan waxgaradana kuma dilin. Nabadaas ayaa naas loo nugalay. Wixii kaloo tartan ah cid walba Soomaaliya way u furantay.
Waaya Suldaane, madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay qodob ah in dalku uu ku hirgelinayo doorasho qof iyo cod. Odayaasha dhaqanku markaas la shiray, waxa uuna ku wargeliyey ujeedada ugu weyn aan leenahay dalkan waa inaan doorasho qof iyo cod ka hirgelinaa, muddo dhowr sano ka hor ugu dambeysuu leeyahay. Sidoo kale mucaaradku waxay leeyihiin nooca doorasho ee madaxweynuhu uu rabo ma cadda. Sidee la isku waafajin karaa maadaama suldaan Soomaaliyeed aad tahay?
Runtii madaxweynuhu warkiisa waa cad yahay. Doorasho qof iyo codaan qabanaya, wadadeediina wuu ku socdaa. Runtiina wuu qabto, gobolka Banaadir ayuu ka qabtay, maamul goboleedyadana hadda qabanqaabadooda ayaa ka socda. Madaxweynuhuna wuu cadeeyey doorasho qof iyo coda ayaan wadankan ka qabanaya, doorasho qof iyo codaana lagu tartamaya, ciddii Ilaah u qoraa wadankan xukumayso. Warkaas Xasan meel fagaara mar iyo laba iyo saddex aynu ka sheegay. Dadka Soomaaliyeedna meeshaasay rabaan u jeestay, waana meesha ay naga jirto dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha dhaqankuna waxay waaye way og yihiin talada iyo siyaasadda Soomaaliya halka ay ku jeesan tahay waa doorasho qof iyo cod ah. Dowlad walba ee soo xukuntana mandatekeeda waxbay ku daranaysa, mid hal sano iyo bar, mid sanad, mid 6 bilood. Waxaasna waxay kusoo diyaarinaysay doorasho. Runtii mucaaradka iyo muxaafadka waxaa la yidhaha laba nin oo istiqaan looma kala sheekay.
Waa garta.
Sheekh Shariif iyo Cabdi Shakuur iyo ragga saaxiibadooda ah iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isna bari mayno una kala sheekey mayno. Waana niman saaxiibo ah oo telefoona ku wada hadla oo hadday rabaan isku yimaada. Maahan shacabka been in laga gado, yeelina maayaan shacabka. Anaa suldaankoodiya.
Waa garta.
Waxaa la rabaa marka waxa ay leeyihiin Xasan guntigu ku wataa, horta annaga uma jeedno. Haddaan ujeedno waan ka dhigi Xasan oo tartiiba guntiga waxaa ku wadata halkaa dhig, madaxweynuhu halkaa miiskaa u dhig. Warkiisu waa cadiya, doorasho qof iyo cod u dhig. Walaalahay, waxaa la rabaa mid waa laga ogol yahay, Xasanna waa ka ogol yahay madaxweynaha, in dadku ay wax iskol dhigtaan oo sidaanaan ogolnahay, sidaan ma rabno.
Guddiga maamul goboleedyada oo doorashooda hebel aan u rabnaa, tale ay ku darsadaan guddigii, guddoomiyaha naga bedel, Cabdikariin naga bedel, waa wax sharciyan ah oo ayaga laftooda guddiyada inay wax ku darsadaan waa loo baahan yahay. Laakiin in meel la kala taagnaado sax maaha, waayo Farmaajo oo laba mar hal mar qada u sameeyey laba madaxweyne ee xukun ku wareejiyey, waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu hal mar qada u sameeyey. Madaxweynaha kulligoodu qaabilay, saacadday rabaan way u imaanaya, balanka qabsan karaan, diyaarad kama celin, lama handadin, hotel ayagoo ku jiray looma diidin. Waxa waaye waxaa la yidhi dariskaaga ilaalana loo dirsan.
Waa garta.
Annagu dad Ilaahay yaqaano oo diin leh oo beri lala xisaabtamayaan. Sheekh Shariif shir looma diido, gurigiisa lagu sii socdaa, wuu hadlaa, wax xoogaa aan saluugayno xataa.
Waaya.
Hadda Xasan marnaba uma iman.
Waaya.
Raggii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaateeyey ee xabadeeyey amnigoodu sugaya waxa weye ninka la yidhaahdo maaragtay Taliya Shub Soomaalida amnigiisu sugaa. Raggii dhibaateynaya asaga argosi muusan samayn. Tiimkii Xasan la shaqaynaya oo Fiqi uu kamid yahay, oo Mahsalaad uu kamid yahay, oo ninka la yidhahdo wasiirka cadaaladda uu kamid yahay, dowladnimadaa waxay tahay Ninkii shalay ku xumeeyey diinta Islaamka inaa xiriiriso waay.
Waaya.
Xasan wuxuu baray dadka siyaasiyiinta shalay dadkii xumeeyey asaga inuu u sameeyey amnigooda inuu ilaaliyo, nabadgelyo ku joogaan, ay waxa ay shiri karaan, hadli karaan. Wuxuu soo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, waa saaxiibadiisa. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waddankan badbaadadiisa laguma kala duwanaan karo. Filadii Soomaaliya la fadhiistay wuu la hadlay. Deni waxaa laga haya war baa laga haya. Warku waxaa la rabaa sumad iyo furiya. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan wuu iska qoslaya, madaxweyne miyuu oylaa? Waa maya. Marka waxa weeye waxaa laga rabaa mucaaradka inay madaxweynaha waxa guntiga ay ku sheegayaan, annagu ma aragnay inay yidhahdaan madaxweyne tan iyo tan guntiga ku wataa, ama idaacadaha intay tagaan ay shir wada qabtaan macal ururada yidhahdaan guntiga waxaa ku jira noocaas iyo noocaas. Madaxweynuhuna waa diiday, madaxweynuhu ka jawaabaya, hadduu ka jawaabi waayana markaas annaga wadda noo furan.
Qaar kamida mucaaradka oo warbaahinta dhowr jeer la hadlay waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu doonayaa guddi doorasho uu isaga magacaabay, qalab doorasho xitaa maxaa la haddii loo codeeyo xitaa qof kale codka madaxweynaha markaasi siinayo, sida xildhibaanada qaarkood aad daawatayba inay markaa ka hadleen. Waxay leeyihiin doorashadan dalka uu madaxweynaha ku wado waa mid ku caano shuba ah, ma naqaano nooca ay tahay. Marka waxaan doonaynaa in doorashadii dhexda la keeno, gartii markaasi la gorfeeyo. Ka waran arrinka?
Iyo horta waxa weeye Xasan doorasho qof iyo codaa laga rabaa. Alaabtan doorashadana annagu waxa weye dad waaweynaa nahaye, doorasho intii musharax kale loo codaya Xasan soo saaraysa ma jirto. Guddiga doorashadana Xasan inuu magacaabo xaq buu uleeyahay, isagaa madaxweyne ah. Soomaalida waxa maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland intaan ahayn Xasan ayaa dhisay.
Kaalin kuma lihiin leenahay annaga, Suldaan.
Hadda kaalin looma diidana, loomana diidi karo, laakiin waxaa layidhi in la riyoodo waxaa ka horreysa horta in la jifto. Ayagoo laftigooda madaxweynaha inay la fariistaan oo hoos u wada hadlaan waa shay sax waaye. Madaxweynuhuna haddee laftigiisa waa nin musharax oo dadaal buu samaynaya, laakiin qalabkaana wuxuu ku shubanaya xagga. Taasi waxay caddaynaysaa awooddii iyo tabartii mucaaradka inuu ka dhamaaday. Fiqiyaana sheego, wuxuu yidhi ilma adeerayaal calaacalka daaya. Anigana mid baan ugu daraya, nin raga inuu codsado waa caadadiisa, laakiin inuu calaacalo waa ceybtiisa. Calaacalka intaad daysaan, Xasana waa nin walaalkiina, waa madaxweyne Soomaaliya, hankiina cid idi diidan male. Suldaan Holey dadku u simaya, laakiin dowladnimadaan taageeraya.
Waaya, Suldaane.
Marka waxaa la rabaa inaad arrintani runta aad ka sheegtaan. Haddaad awoodhaynina, bal hadday ku soconayso Xasan wax kale idiin dhima male. Xasan oo kursigana sii walaalka aan ku fariisto ha soo wada ma soconayso.
Suldaane, doorasho qof iyo cod markii la rabo in dal ay ka dhacdo, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Sidaan la soconno, qeybo ka mid ah dalka gacanta dowladda kuma jirto oo ay ka baxsan tahay. Sidee suurtagal ku noqon kartaa marka in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabsanto?
Weriye runtii Sakafa, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Adduunkaad arkayso markii doorasho Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka dhacayso, dadka arka haystaaba codaynba. Qofka xor waay, hadduu rabo qofku rabo u codayna, hadduu rabana ma codaynayo. Waddankan sax waay qaybo ka mid ah, walow in badan hadda waddanka dowladda gacanta ay ku hayso, maamul goboleedii ku hayaan, laakiin qaybo ka mid a waa laga haystaa. Taasna waxaa sabab u ah ee lugaha ay ku dhegan yihiin dowladda mucaaradka iyo dowladdii ka shaqey la'dahay. Dagaaladii waa ku haystaan, meel walbay ku haystaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, nabad sugidda iyo booliiska iyo hay-adaha garsoorka, madaxweyne walba shalay Shariif ay la shaqeynaya, Darad Xasan ay la shaqeynaya, shalay waxay la shaqeeyeen Farmaajo, maanta Xasan ay la shaqeynaya, beri kan yimaadii la shaqeynaya. Marka lugihii ayagaa haysto, muxuu madaxweynihii qabanaa? Wuxuu hal beri qaban karo 30 maalmood ay ku qabanaysaa madaxweynaha, wuxuu hal sana qaban karana 3 sana ku qabanaysaa mucaaradka. Waana mucaarad walba ee Soomaaliya soo
Mucaaradka sidee lagu qaban karaan dowladda, maadaama dalka madaxweynaha ka taliyo, ra-iisul wasaare uu leeyahay dalka, guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, kaalin aynkee ka qaadan karaan mucaaradka?
Runtii waxaa la yidhi sheeg sheeg aadana wadnaha dushiila dhiga. Dowladdu waa la mucaaradaa, waxa laguma dowladda meeshan biyaa galaha laga sameeya waa sax wey.
Waa garta.
Dowladda ciidamada ha xoojiso waa sax wey.
Waa garta.
Ciidamada xoogga dalka ma khalabaysna, sax waay. Waddanka diyaarada ma leh, sax wey. Taas marka lama diidana, laakiin ciidamadii xoogga dalka guulo samaysanaya, guulo gaaray ama howlgalla samaynaya, in waxyaalaha qaarkood lagu eedeeyo, runtii aniga hadda media aan ka dhigi karin oo nin siyaasi han Soomaaliya kale uu ka yidhahdo waa dhibaata. Waddankan Xasan ma leh.
Xasan waa madaxweyne. Shalayba intuu noqday ayuu tartamo waayey. Mar labaad oo ragii geelba waa galgashaa, soo galgashay, waa ku fariistay, haddana wuu galgalanaya. Marka waxaa la rabaa in wadanka la dhowro, la ilaaliyo. Runtiina Xasan maanta waxaa xilkan ka qaadi kara ismalihiisa. Xasan si dheldhela ayaa looga qaadaya. Cayaartan final waay, waa adagta Soomali fa. Waxaa ka qaadi kara nin garabka ka istaagsan, ilduu fiiriya, dowladdii taageersan ama la talinayo, laakiin jaaniska ummadda Soomali faham ninkii dantooda ka shaqeynaya rabaan.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo soo koobaya weliba wax ka yar 40 second, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wadankan doorashii qof codu aaday. Haddaad dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi iyo ganacsi tihiin, codkiina ninkaa rabtaan ku doorta.
Fariinta ku
Idinkaa yaqaan fariintaas shacabkaan usoo gudbinaya. Madaxweyne Xasan, hal arrinaad ku dhaaratay kuna adkaysatay, waan kugu garab taagan. Doorashii qof iyo cod ka qaad wadankan, ka qab ninkii Ilaah usoo baxaa helaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, haddii awooddiina idin deyrisay, haddii addimadiina ku lugeeyo, xilkan iskaga taga. Haddaad awood isku haysaan, xisbigiina Daljir iyo Himilo Qaran, anigu ma haya cid kale ururaa jira. Intaad galaangal samaysataan, saddex xisbiyaad tihiina tartama.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Suldaan Holey. Waana kaaga mahad celinaynaa wareysigan iyo weliba sida qurux badan aad inoogu soo booqatay stuudiyaha dhexe ee Hoyga Banaadir TV. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Wareysi kalena intaan ku kulmi doono, amaan Allah.